Breaking news for you now. A Victorian woman who stalked and murdered her 15-year-old friend in 1999 has just been released on parole after.
Rachel Barber, she hid her body in a wardrobe for several days before burying it in a shallow grave. And this was all in a sick attempt to try and assume the 15.
She could be pregnant. Maybe she ran away because she was frightened of what you might think.
Xubbigaaba abuura xanuunada qaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Binu Zaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Dee meeshani waa meeshiinii, waa channelkaagii, waa bartii aad doonaysay. Waxaan u malaynayaa maanta inay tahay markii koowaad oo aad aragto channelkayga. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa mowduucyada la xiriira dembiyada qarsoon ee dunida ka dhacay ee taariikhda galay. Mowduuceena koowaad oo aan diiradda saarayna inta badan wuxuu noqon doonaa mowduuca noocaasa. Sidoo kale waxaan soo gudbiyaa arrimaha Soomaalida, wixii markaas xaaladii cakiran ama wixii markaas taagan ayaan halkan kusoo gudbiyaa. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad aragto channelkan, dhaxalka keliya oo aan kugu leeyahay waxa waaye inaad muuqaalka dhac like ku siiso, sidoo kalena muuqaalka noo share garayso, communitygan aadka u degan ee quruxda badna aad ka mid noqoto. Okay, maanta waa mowduucyadii dilalka. Maanta arrimaha bulshada waa ka nasaynaa. Waxaan halkan noogu soo gudbinayaa qiso ka dhacday waddanka Australia. Qisadaasi waa qiso runtii dhinacyo badan ee nolosha taabanaysa, waana qiso yacni ku tusaysa waxyaalaha qaar ee bulshada dhexdeeda ka dhaca inta badan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal: gallad Ilaahay ku siiyey, haybad Ilaahay ku siiyey, qof ma kaa qaadi karaa maalin? Waa may. Qof ma kaa qaadi karaa habeen? Waa may. Qof ma kaa qaadi karaa saacado? Waa may. Dee Ilaahay ayaa taas bini aadamka u qaybiya: quruxda, maalka, sharafta, cisaha, wax walba dee wax Ilaahay bixiyo. Haddii Ilaahay qof siiyana, dee cid ka qaadi karta male. Hadduu Ilaahay qof u diidana, dee qof siin karta male. Qisadani waxay ku socotaa qof ka masayray qof kale Ilaahay gallad uu siiyey, qurux uu siiyey, jir uu siiyey. Qof ka masayray, nacaybna ugu qaaday qofkaas quruxda uu Ilaahay siiyey, aakhirna nafta dhaafiyey masayr iyo ka xumaasho iyo nacayb dartiis. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Australia sanadihii 1990-aadkii ilaa 2000 wixii soo gaarayey ayay qisadani ka dhacday wadanka Australia. Waxaa jiray qoys la yiraahdo Elizabeth family oo Australian ah. Qoyskaas waxaa u joogtay ama waxay dhaleen gabar yar oo magaceeda la oran jiray Raakheel, oo aad u qurux badan, Ilaahayna siiyey qurux iyo soo jiidasho. Waxay lahayd indho waaweyn iyo sidoo kale timo aad u qurux badan iyo jir attraction leh, soo jiidasho leh. Gabadhan yari waxay jeclayd inay mar walba dance garayso ama ciyaartan qoobka ciyaarka ah. Sidoo kalena waxay jeclayd inay horumar ka gaarto qoobka ciyaarka. Markay soo kortay oo da'da 9 sano ay jirto ayaa faamilkeedii usoo guureen magaalo kale, kana soo guureen meeshoodii, waxayna soo degeen magaalada caanka ah ee Melbourne. Qoysku markuu soo degay magaaladan, gabadhan yar ee Raaqeel waxay jirtay 9 sano. Qoyskii markay meesha soo degeen, waxay barteen qoys kale oo dariskooda ahaa. Qoyskaas waxaa u joogtay gabar la yidhaahdo Coralina, oo gabadhan yar ee Raaqeel ka weyn da' gaaraysa ilaa 5 sano. Qoysaskii waa isbarteen, waa isdhexgaleen. Labadan gabdhood ayaa is arkay. Gabadhan kale waxay ahayd gabar aanan aad u qurux badnayn, balse waxaa ku dhacay markii ay aragtay gabadhan yar oo Ilaahay quruxdaas iyo hibadaas siiyey, ayay waxay u qaaday jacayl aad u daran, sidoo kalena ay ku lamaansan tahay xaasidnimo oo ah: maxay iga qurux badan tahay? Taasi may dhacaysaahe? Waa maya. Gabadhii kale markay gabadhan yar aragtay, mar walba waxay jeclayd inay kasoo agdhawaato oo iska daawato. Markay soo fiirsana u dhowla caddayso, markay sii jeensatana waxay taagan tahay: tanaa quruxdan iga siiya. Qoftii kale markay qoftaan aad u jeclaatay oo sidoo kalena nacaybkan xaasidnimada ah oo quruxdeeda iyo wuxuu Ilaahay siiyey ay ka masayrtay, waxay bilowday heer ay daba dhigato mar walba meeshay tagayso. Sidoo kale maaragtay saaxiibtinimo xoog ah ay ku barato, qoyskoodii ay soo dhex gasho, mar walba gabadha yar iyo xaaladeeda ay ka warqabto. Yacnii qof qof lagu taagay maqli jirto, qof qof daba dhigtay ayay ku noqotay.
Waxaa dhacday in gabadh yareyd ee Reeqeel ahayd ee quruxda badnayd ee iska soo karto, da-da markay adiga qaangaarka soo gaartayna, waxaa soo dalbatay shirkad qoobka ciyaarka samaysa, maadaama dee quruxdeeda ay wax walba kusoo jiidatay. Gabadha yareyd shirkadaas ayay practical u aadi jirtay mar walba si ay qoobka ciyaar usoo samayso. Class qoobka ciyaara ayayna mar walba aadi jirtay. Okay, markii ay shirkadii tagtay, dad badan ayay isbarteen. Sidoo kalena waxaa indhaheeda islamarkiiba soo jiitay wiil kale oo ayadii jacayl u qaaday. Kabacdi boyfriend iyo qoftii waa weynaatay, magaaladeedii gashay. Dee qof waxay noqotay popular ah oo stagekii dhallinyaranimada waa ka gudubtay oo asxaab iyo magaaladii ayay fahantay. Kadib waxaa dhacday qoftii kale in gabadhan yar ay mar walba daba socoto, heerkay gaarto ay ka warqabto, xaafadda xilligay timaada ay ka warqabto, xilliga dhalashadeeda ay barato. Waa daba gashay, si kale wax uma taqaanid, ilaa ay gaarto heer ay tiraahdo: "Gabadhaani maxay u haysataa waxaas, aniguna aan u haysan waayey?" Waa nacaybka iyo xaasidnimada mararka qaar heerka uu gaaro. Kadib waxaa dhacday heer Mrs Coralina ay gaarto inay wejigeeda sawirto oo ay u sawirto sidii hamburgerkii ama pizzahii, oo ay tiraahdo: "Anigu saana u ekay, waxaan ahay qof fool xun, look madaxayga, look timahayga, look wejigayga." Dee yacni ayadii baa nacayb isku qaaday. Sidoo kalena sawir kale ay sawirto gabadhaa yar, ay iska daawato quruxdeeda. Waxaa dhacday, waxay arrintu sidaa ahaataba, habeen habeenada ka mida inay u timaado qoyskooda, kabacdina ay weydiisato sawir ay leedahay gabadha yartaa si ay xilliga dhalashada surprise ugu samayso oo gift ugu keento. Sawirkii ayay qoyska ka qaadatay, gurigeedii ayay la tagtay, kadibna waa iska daawataa. Wejigeeda waa saan, aniga kaygana waa saan. Tinteeda waa saan, ani tinteeda waa saan. Sankeeda waa saan, ani sankeeda waa saan. Dee qofku markuu Ilaahay yaqaano, dee quruxda iyo hantida iyo wax walbana Ilaahay dadku u qaybiyaa. Qof baa qurux badan, balse maskaxdiisa iyo yacni qaabku u fikiro ay liidataa. Qof baan saas u qurux badnayn, balse mentalitygiisa iyo habfikirkiisu uu dee adduunyada meel sare ka gaarsiiyaa. Qof baan luga lahayn, qof baan gacmo lahayn, qof baa Ilaahay intaba u dhammaystiray, balse dee Ilaahay wuxuu bixiyo cidna kama qaadi kartid, adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey cidna kaama qaadi karto. Qoftii waxay gaartay heer ay xubin xubin isku barbardhigtay gabadha yartaa. Ugu dambeyn waxay gaartay go'aan ah in ay gabadha yartaa disho, maadaama inta ay gabadhaasi nooshahay aysan ayadu farxad helayn. Waa siday u fikirtay, ay ayada nafta dhaafiso, kadibna ayadu ay farxad iyo mustaqbal usoo jeensato. Wow, waa cajiib runtii. Qof dee quruxdaadii ka masayray, aakhirna raba inuu ku dilo, waa dhibkeeda. Kadib waxaa dhacday in Mrs Coralina ay gabadha yartahayd habeen soo waxdo laba mar, kabacdina ay taleefonka ku wada hadlaan, sida la sheegay, marna 15 daqiiqo, marna 17 daqiiqo. Coralina ayaa gabadha yartaa waxay u sheegtay inay u hayso shirkad ay dharka u xayeysiinayso, sidoo kalena lacag siinayso, maadaama ay tahay gabar yaroo qurux badan. Waxay tiri: "Kaala, quruxdaada ka faa'iidayso, chancekana ku hayaa." Kadib way ballamisay. Waxay tiri: "Habeen dambe markaad classka danceiga aad kasoo dhammaato oo aad ciyaartaada soo dhammaysato, fiidkii meeshaas naskugu kaaya keen." Okay, gabadha yareed waa faraxday. Waxay tiri: "Dee adigiyo markii horeba dee shirkad kale ka shaqaynaya, haddii shirkad kale kusoo dalbato, dee waad hormaraysaayo." Dee gabadh yaroo mar walba waxay ahayd horumarkeeda iyo nolosheeda ka fikiraysa. Kabacdi gabadha yar habeenkii waa seexan weyda, farxad iyo reyn reyn, maadaama ay helayso shaqo kale. Marka subaxda hore aabaheed ayaa u qaadi jiray shirkadda oo baabuurkiis ku qaadi jiray, galabtiina kasoo qaadi jiray. Odaygii markuu qaaday gabadhii meeshuu geeyey, fiidkiina wuxuu ku ballamiyey bartii uu kasoo qaadi jiray. Qoftii markay shaqadeedii qoobka ciyaarka soo dhammaysatay ayay aad usoo degdegtay si ay ballanta u oofiso. Asxaabteeda markay qabteen oo dhaheen: "Xaggee u socotaana?" Waxay tiri: "Maanta ballan baan leeyahay, ballantaasna secret bay ii tahay, iga raali ahaado." Xitaa boyfriendkeeda waxay ku tiri: "Arrintan secret bay ii tahay, niyo magaalkaada gal, waa is arkaynaa." Qoftii Carolina ahayd ayaa ku sugaysay stationka laga raaco tareenka. Kadibna labadoodii waa israaceen. Carolinana gabadh yara waxay u wadatay apartmentigii ay ka deganeed magaalada. Halkaa markay geysay ayay horta pizza ay markii horeba sun kusoo dartay ayay tiri: "Iga qabo, afka dhanaanso." Gabadheeda markay pizzahii cuntay ayay xoogaa wareer dareentay. Kabacdina gadaal intay kasoo martay ayay ku marjisay xarigyadii taleefanadii waagii hore ee line-lineka ahaa. Halkaas ayayna ku dishay gabadhi yarayd ee Riikheyl ahayd, waxayna meydkeedii kusoo aastay beer uu lahaan jiray aabbaheed.
Kadibna qoftii Coralina ahayd gurigeedii ayay kusoo laabatay si ay nafis u dareento. Waxaa dhacday in faamilkii gabadh yareed ee Raaqeel ahayd ay waayeen gabadhoodii, kadibna booliska ay ogeysiiyeen. Magaaladii oo dhanna laga soo raadiyey. Muddo 2 maalin ah ayaa la raadinayay. Kadib booliskii baaritaanadii aad ayuu u ballaariyey, wuxuuna soo waraystay qof walba oo is yaqaaneen. Kadibna gabar gabdhaha ka mid ah oo ay saaxiibo ahaayeen gabadh yar ee Reekheel ayaa sheegtay in Reekheel ay raacday gabar ay deris ahaayeen oo magaceeda la yidhaahdo Coralina, stationka tareenka laga raacana ay ka wada baxeen. Kadibna boolisku waxay ogaadeen in gabadha yareyd ay jirto dhankaas iyo gabadhaas ay dariska ahaayeen. Gurigeedii ayaa la imaaday, kadibna waxaa laga helay sawiraanteedii oo meel walba ku dhegan iyo sidoo kale dhar ay wadatay markaas gabadha yareyd ee Raaqeel ahayd. Booliskiina waa ogaadeen in ay qoftani dishay gabadha yareyd, waana la raadiyey, isla markiina waa lasoo qabtay. Kadib maxkamadii iyo kiiskii iyo dood dhanka bacdi, qoftii Coralina ahayd sanadu markay ahayd 2000 ayay qiratay in ay dishay gabadhii yareyd ee Raaqeel ahayd. Sababta ay u dishayna ay ahayd in ay ka maseertay quruxdeeda, heybadda Ilaahay siiyey, waxa ay iyadu haysan oo ayada Ilaahay siiyey darteed ay u dishay, naftana ay u dhaafisay si ay u dareento farxad, sidoo kalena ayadu ay mustaqbalkeeda horay ugu sii wadato. Kadib maxkamadii qoftii waxay ku xukuntay xabsi gaaraya 20 sano sanadu markay ahayd 2000. Ugu dambeyn markay xabsiga kasoo baxday Mrs Coralina 2020-kii, waxay degtay meel aan aada uga fogeyn qoyskii gabadhi yarayd ee Raakheel. Weligeedna kama muujin wax qoomamo ah ama shallayto ah dilkii ay u geysatay gabadhii yarayd ee aadka u quruxda badnayd. Xaasidka iyo qofka aana kuu ogolayn waxa Ilaahay ku siiyeyna waa badan yihiin, oo Ilaahay ayaaba Qur-aankiisa ku sheegay inuu xaasid ku jiro. Ilaahay annagana hanaga ammaangeliyo xaasidka iyo qofka necib qof kale oo walaalkiis ah in horumar uu gaaray ama tilaa ama wax Ilaahay uu siiyo darteed ku nacaya. Maadaama anagu aan nahay dad muslina, mar walba waxaan ku ducaysanaa xaasidka iyo wixii lamida in Ilaahay shartooda naga xijaabo. Ugu dambeyn muuqaalkii aan kusoo gudbinayay gabadhii u dishay gabar kale quruxdeeda darteed iyo xaasidnimo ay u qabto darteed halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Waa gabagabadii muuqaalkee. Waa walaalkaasi ka Cabdi Yaasiin oo kuleh dhaxalka keliya aan kugu leeyahay waa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena videoga noo share garayso, channelkana aad kusoo biirto. Guys, ma ii jeediin? Yes, I think waxaan u malaynayaa inaa ii jeediin. Waa idin jeclahay, soo moogdiin? Yes, please muuqaalka noo share gareeya, sidoo kalena videoga like noo saar. Okay, waa maqashaan u malaynahaa? Yes, waa fahantaa, waa mahadsantaa saaxiib. Sharafi korkaaga ha ahaato. Muuqaalo badan baa soo socdo, sidoo kalena mar walba arrimaha bulshadeena Soomaalida halkan waa ugu imaanaysaa wixii ka dhaca oo markaas u baahan in laga hadlo. Stay tuned, ila soco, ka mid noqo asxaabtan. Okay.